Baastiradna adaa ah, oo ey adaa ah, oo wasaqaan adaa ah, oo waxaa sheegaysa iyo intaa sheegaysaba adiga ah, xoolo adaa oo dulli adaa ah welibana, ma fahanta?
Damba muuqaal haddaad iga soo dejiyo ama mar damba muuqaal leeyaa soo qaadatid, dhulka kugu aasaa, kana dubaankaaga dhigaa. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga aan jeclahay, meel walbaa joogtiin, waa walaashiin Fatxi Business Official ama Fatxi Official saa i taqaaniin. Walaalayga qaaliga ah aan jeclahay, maalmahan social media waxaa dhex socdo barnaamij ah gabar aniga isoo caynayso oo YouTube-keeda soo dhigtay, meel walba soo dhigtay. Aniga TikTok ugu soo jawaab, weli YouTube uguma soo jawaabin, laakiin maanta waxaan jeclaystay inaan jawaab sax aan siiyo. Qofka waa loo digaa inta xad ah. Waxaan lahay kaadi badane waa loo godolbashaa. Waan kuu godolbadshay, waan kuu digay, wax walba waan kuu sameeyey, laakiin maanta caydan ku caayo dulqaadkeeda yeelo. Weligeyna aniga asxaabteeda igu xira ama dadkayga i jecel oo i daawado, weligood ayagoo aniga maxaa la jir igu mashquulaayo mise anoo wax khaldan sameynaayo may arkin. Maanta walaalayga qaaliga, xanaaqan iyo karkarkan iyo dabeecad xumadan aan la soo baxay waxaa iga keenay dheriga karka. Maxaa ka keenay? Kuleelka. Marka walaalahayga qaaliga aan jeclahay, maanta kuleelka ihaayo waxay tahay qof ayaa isoo caayay. Qofkii soo caayan waa ila daawan doontiin. Wax yar ayaan clipkeeda kasoo qaatay. Gabadhaas oo xayawaanta ah oo rufiyaanta ah, aniga 99 cunug meelaa ku dhalay ayada ma arag. Meesha aniga wecelo layga soo xaqa ayada ma arag. Aniga meesha sharmuuto ku ahayna ayada ma arag, ma fahantay? Dan hal iyo maxaa lihi jiray, marka walbo ee Fatxi asaan, Fatxi asaan ay leedahay, naayaa qaxaabad adaa ah, weli iskiifaad tahay, weli waxaa tahay ma xishooto. Naaya cadeemanaa kaa haya, cadeemanka kaa haya hadda banaanka soo dhigay, maxaa samaynaysaa? Ii sheeg, maxaa ii qaadaysaa? Maxaa hee iga qaadaysaa? Naagnimadaas ma leedaha? Aniga waxa iiga qaadin waa maya. Aniga waa isku kalsoonahay, nasabna waa ahay. Inaan nasab ahayna adiga kaama tugaa, lafana kaama baryaay, ma fahantay? Ya naayaa, dhegeyso, adiga oo qolka xun oo 40 mitir oo cariiriga oo waktigaa oo malaynayso oo kaadida xataa aad ka dhaqin dhex fadhid, ma ana ii malaysaa? Horta yaala hadlaysaa? Horta naaya yaala hadlaysaa? Aniha ii malayna naagihii oo social media isku soo caanbaxaya, ma fahantay? In aad banaanka total sidaada banaanba iga martid ayaa kuu macaan, soo fahmin? Haddaa banaanka iga mari weyso, waad arkaysaa waxaa tahay dukaankayga kaasoo dhexaynaya, gurigayga intaa tagana video kuguma soo duubaya, ma fahantay? Iskiifa yahay, iskama siibtada ah oo urtada ah. Naaya, marka aad luuqyada nimanka la gelayso oo meelaha lagu tatabsanaya, ma ani ii malaysaa? Ama banaanka iga maraa korona soo dheer ma ahayd. Asxaabteeda qaaliga ah, maalin walba waa aamusan, waa aamusan, inta kaban dulqaadka iga dhamaaday. Maanta heer waxay gaartay islaantaas la dhahayo magaceeda horta inaa afkeyga kusoo loomaro waa ka yiiqsoonaya, ma fahanteen? Yaqiiqsiyaa biga hayaabo sujuud maxaa uu qoro heblaha, heblaha degan, Filsan degan. Haddii Filsan degan lagu dhahaa, ani magacii mataqaanaa? Fatxi Qurux. Hooyadii ayaa ii baxsatay, ma fahantay? Magaca meelaha kasoo qaatay maahan. Qiimo iyo qaayi sharaf adaan kaa qiimo badana, soo ma fahmin? Social media xilligaa soo gala ilaa iyo hadda aniga sharaf ayaan ka leeyahay. Weligeyna aflagaadi iyo cay iyo waxyaaba aan loo joogin uma la soo fadhiisan, ma fahantay? Xayawaanya wuxuushta ah, adigaa wuxuush oo weli waxaan kaa soo qaaday, mataqaanaa? Wuxuushta Islii kuuma aragtay oo miyaambiili miyaambiili lagu kaxaysto iyo adiga islamida ila tihidiin, ma fahantay? Inaa hadalkayga kugu khasaariyo maa, inaa sharafteydana kugu khasaariyo ma ahan, ma fahantay? Jawaabtaas waxay ku socotaa sharmuutada xuna oo la dhahayo inaa afkeyga sharmuuto kasoo bixin marba asxaabteeda kalaal noqdo. Waxay ku socotaa xayawaanta xun oo la dhahayo Filsan degan. Filsane, waad hari la'baa, cagahaagana dhulka waad dhigi la'bahay. Qofka aad la tartamaysid wuu yahay macnayaa, si fiican maa ii fiirisid. Yaa ahay ani ma taqaanaa? Qofka ahay ma taqaanaa? Fatxidii lee ahay, soo fahmin? Meelaa igaga qaadsan tahay meel kale ma ninaa kaa kaxaystanaya, maxaa la masaarsataa la dhaqdhaq leedahay? Mida kale, marka aad soo calaacalayso ood soo marna ala abaa caadiga abaa ani abaa ishaysanaa, meesha waalid kuma jiro, soo ma fahmin? Aniga isoo cay, Fatxi ahaan soo cay, laakiin hooyadii haddaa dib dambe waxa ugu sheegtid, ogow wixii kugu dhaco adduunka korkiisa. Adiga haddaa waxaa tiri Nairobi aan kaa bixina ka naag haddaa tahay, Nairobi meeshaa ka joogto ii sheeg. Naag haddaa tahay oo naag aad tahay oo hooyadaada ay xalaal kugu dhashay, eeyan xun. Mida kale, aniga ha ii maleynaa kuna dadka views doonka ah, ani viewsku kuma raadsanayo adiga, ma fahamtay?
Hadda ha u baahan inaan views helana, one day ayaan ku helaya, because dad jecel oo asxaabteeda ayaan haystaa, ma fahantay? Inta kale markaa naq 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 social media ka leedo, aniga muuqaaladay soo qaadanaysid, maxaa tahay adinaya? Asxaabada la daawada muuqaalada ay ku caytamayso ama ay ku aflagaadoonayso qoftan. Marka qoftan waxay iska dhigta mataqaanaa wax kaleba, laakiin aniga waxa ay mataqaan asxaabe xayawaantan xunta ah waxa ay rabtaa in aan aniga caayo, aan anjaa-ifeeyo ama meelaha lasoo fadhiisto. Taas ayada horta way ku qaldan tahay, because of aniga Fatxi Qurux ahaan ama Fatxi ahaan marna seexdo marna fadhiisto inay hortaagantaa u maleeyaa. Markay caynaysid walaaley, waxaa ka wanaagsaneed inay dhahdo abaa views kugu raadsanayaa, taasaa kugu dhahda, ma fahantay? Laakiin maanta yaa soo fargashatay libaax dhulka soo dhig horta ku. Number two, number two, number two, gurigaaga ka warqab. Number three, noloshaada ka warqab iyo ilmahaaga. Anigaa igu soo mashquulin haddaa ilmo dhashay, ma fahantay? Haddaa ilmo dhalinna, waalidkaaga iyo noloshaada kale iyo danahaaga qaaska raac. Maahan inaa Fatxi kusoo xagatad ama sakakakaka ay wahaysid. Waa kuu sheegay islaan yahay hebel degan degan faysan degan. Haddaad degan tahay, aniga waa waalanahay, cagaha ku socdaa farafarniye maqlaysanayaa balaayada jafanta badan aa u malaynaysid oojidii miyaambiilida suuq loogu kaxaysanayo. Haddaad iga hari weyso ya, haddaad iga hari weyso ya, waxyaabaha kulli aa ka hay banaanka keenaya. Maxaad iga haysaani? Sikriyadaa ka haya, sikradka iga hays banaanka keenaya, iskiifaya urayso. Anima wax iga haysaa ii sheegtay. Ani horta kow shalay sharaf baa laigu soo guursaday, sharaf baa noloshayda iyo reerkayga iyo ilmahayga ku dhaqanaya. Haddana sharaftii calafka ayaa ku dhammaaday. Next, aniga horta kow calaba soo dhalay oo naag sharaf lahaan ahay, ma fahantay? Ma ihi adigoo kale oo maxaa la dhihi jiray intii baq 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 baq. Aniga sharaf baa dukaankeeda dhex fadhiya, waa ujeeda asxaabi. Maxaan dhex fadhiyaa hadda xilligaani daawanaysiin? Adigii daawanaa intee dhex fadhiyaa? Dukaankayga dhex fadhiyaa. Ma dhex fadhiyaa nin derbiyo, naagana ma raadsan, naagana lama sheekaysto, ma fahantay? Ya dadkii yaqaana ayaa wada yaqaana. Aniga naag meesha kala saaxiib laha, ragga ayaa kala saaxiib laha, ma fahantay? Ya, because naag saaxiib ma lahan, waa masiibo, waa aweeso, waa ey oo afka ku neeflaha naagoo dhan, ma maqlashanaya? Next, marka ani mac baq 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 ugu leedahay adoo darad qaxootiga lagaa keeno oo 200, 200, 100, 100 ba la taagan laamiga Islii, sambuuski iyo kabaabka la taagan, ya maanaa soo fayeysanaya. Marka aan leedahay baq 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 naaya, barabaraa sambuus ku wareejisaa, ma fahantay? 100 horta ko shaqo ceeb maaha, sharaf baa leedahay, laakiin maxaa tahay adiga istaqaanaa? Ya waxaad igu kalifaysaa oo aad igu kalifaysaa oo aniga nafsadeyda Fatxi ahaan, aniga sharafaa leeyahay, magacayga isbacadeyda ina adig kugu khasaari marow, because shalay social media soo gashay, soo fahmin? Social media anaga xiligaa bilaaban, dadkii daawanayo keliya yaqaana, soo fahmin? Ilaa iyo inta sharaf ayaan ku jooga iyo cizo. Qofkii arkana oo iyo wada yaqaanana magacan tu istaago, madaxa gacanta ii saara, ma fahamtin? Ayaa adigoo shalay social media soo gashay ayaa waxaa rabtaa inaa aniga magacayga iyo sumcadeyda aad ku bahdishay. Mida kale, waan kaa xishoonaya, aad baan kaaga xishoonaya, because of waxaan kaaga xishoonaya aan ka yiqsonaya oo ilaa hadda madaqiga haya, mataqaananaya. Inaan ku caayo ma rabo, inaan ku jaa-ifeeyana ma rabo, laakiin adiga ayaa igu kalifaya. Haddaa aniga kaa aamuso oo maanta shib kaa dhaho, beri waxaad ku samaynaysaa gabar Soomaaliya oo sideedoo kale oo social media ku jira ayaa soo qaadanaysaa. Waxa aad raadinaysid waan ku aqaanaya, iskiifo iska masiibto. Ya in aad banaanka iga martid, fadliga Ilaah igu nabadgelisid. Haddaad isku dayi weyso, ballan waxaa kaaga qaaday iyo axdi waxaa kaaga qaaday aniga adiga Nairobi inuu mid ku noolaado. Haddaa Nairobi kaba la-aan kaaga bixin waayana, naag walmihii maradaa ku jirana naag kuma jirto. Naaya, dhegeyso, dhegeyso, adigaan kula hadlaya. Ya marka aa Fatxi 99 laba naaya wax wicil lalabaa wejigeeda kula yeeshay sinjigii farac iyo siif uma lihi. Waayo hadda kelmadda sina meesha kusoo darbari waa xanaaqaaga keenay asxaabe. Ya nakistinaya marka aad u malaynaysa meeshaan qaxooti baa umalaysaa hadda ninkeenaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Ushaa inta kaaga bilaabo baska aad ka imaatay ifo ayaan kugu gelinaya. Iskiifaya urayso meelaa ka imaatay iyo noloshaada baanuunbaa og. Haddaad banaanka iga mari weyso, ya, haddaad banaanka iga mari weyso, bala waxa kaa qaba inaad ka shalaysid. Midda kale, Soomaaliya waxaa u bartay mataqaanaa dad meeshan baq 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 iyo been lasoo istaago, beentas iyo lalabadaas. Yaa, haddaad ila kordhaaf weysid, yaa, haddaad ila kordhaaf weysid, naayaa, ballan waxaa kaa qaada inaan dhulka hoostiis kugu aaso. Waxa ahayna waa taqaanaa, yaa, ma fahamtay? Haddaad naag tahay oo hooyo ku dhashay, ani aad naag nooma kala turjumaanaysa, ma fahamtay? Cid dagaalkeena soo saddexeynaysana ma jirto. Naayaa, iskiifaya iskama siibtada ah, ya, haddaa banaanka iga mari weyso, waa wallaahi, waa igu bilaahi, ya, magacaaga iska daaya, xataa aragtideeda lagu diimaya, dhulka hoostiisaa ku gelinaya inaa iga hartida kuro. Oo maxaa adi maxaa tahay? Sheeg, maxaa tahay? Walaalayaalow, Soomaalida Maxamedi, qoftan intaa ka badan ani ma cayn karin. Haddaan caytama aan dhahana, wallaahi bilaa, waxyaabo badan aan qarinaya jira aan banaanka keenaa. Hadday iga hari weyso waay, ya, haddaad iga hari weyso, ya, baa waxaan ku su-aalaa, nin adigu ku shukaansada, ani kula shukaansada, maxaa la gubanaysaa? Ya, su-aal waayo, soo cadays. Haddaa nin kaa qaatay, taas naagaa ku aqaanaa oo ninkaaba iga dhacsanaysa. Laakiin haddaa nin kaa qaadan, waxaad ugula dagaashay maxay tahay? Imid what minutes aad igu soo caynaysa? Ii sheeg, macnaha igu soo caynaysa maxay tahay? Waqtiba kuuma heli aniga, jaanis yar adiga kuuma heli, maqashaa? Jaanis yar kuuma heli, because waxaan waqti kugu helayni mataqaananaya, waxaan waqti kugu helay mataqaana, dukaankaygaa iga badanaaya iyo shaqooyinkayga kale iyo danahayga gaarka iyo noloshayda iyo ilmahayga waqti iga baahan. Naag waqtigan gelin lahaa, ma fahamtid? Taa waa digniin. Jawaabtaas waxay kugu socotaa, mataqaanaa, in aad cagaha hoosteed ka socotid, cagta hoosteed kama socotid, cagta hoosteeda ka soconaya. Inaad banaanka iga marsidaan kuuro, aniga ma taqaanid, qofka ahayna ma ogid. Muhiimadda dhabta waxay tahay, yaa, muhiimadda dhabta waxay tahay, yaa, in asxaabe ayadoo Mandheera saddex wecel u joogto. Muhiimadda dhabta taasay tahay. Aniga intay wecel igu caynay, adiisa soo fiir, ma fahamtay? Mida kale, meesha caruur ma joogto, aniga adiga ayaa ishaysanaa, ma fahamtay? Ilmaha ha soo xaxagina, ilmaha waxba ha ka sheegin. Aniga inaa cawadkaas yaryaro saqiirada waxba kale oo inaa caaya maraw, ma fahamtay? Naagaa tahay, naagaa ahay, sharafaa leeyahay naaya. Haddaa adiga sharaf lahayn, yaa naaya, iskama siibto. Magaceeda mataqaanin? Iskama siibto naaya, afka huurada uraayo oo baktiga ka awrka badan iska soo caday. Mida kale, waxaad u eg alla muxuu ahaa ah hadda kan waa kofe, asxaabe, kan kofee waay, soo fahmi? Kofeega markaa urinayso waa carfaaya, soo maaha? Markuu qamiiro oo caano lagu daro oo meel la dhigo, suu noqonaya? Wuu urayaa, kabtaasaad kusoo uraysaa adiga, waa fahmi? Waayo waa hargala abahay, because ha aan kugu noqonin aan ku dhahay sida dadka qaar ani hay soo faragashan. Wallaahi waa igu bilaahi, waa igu talaahi, waad ka shalaynaysaa. Haddaad ka shalayn weysaa ku dhahay, marada ku jira naag kuma jirto. Ya, aniga Soomaali weyney, Soomaali weyney, aniga qofta inaan ku shaqajaamo ma rabo. Hadday meel iyo jid cad iiga hari weyso, ya, aniga ayaa meel iska saaraya. Soo ma ku caytamani sidii kula joogaa? Naag haddaad tahay, aniga dukaankayga aad taqaanid, ii imaano, naagnimadaadaan rabaa. Ya asxaabe, hadal iyo gabagabadiisa iyo gunaanadkiisa, iskama siibta. Jawaabtaadii waataa. Mar dambaba muuqaalad adiga soo dejido ama mar damba muuqaala leeyaa soo qaadatid, dhulka kugu aasaa, tanna dubaankaaga dhiga.